Sheekooyinka yani aan ku farxo waxaa ka mid a sheeko beri gabadh Soomaalidoo jilbaabkaa sidata July. Julyna annaka aad bay u kulushay. July jilbaab sidata ayaa waxay soo gelaysay mall. Gabadh cad oo maryo gaagaaban xidhan oo qaawanina way ka soo baxaysay mallka. Gabadhii caddeed ba intay saa u eegtay bay ku tidhi, "Are you not hot? Miyaanad gubanaynin?" Ilaa maryihii balcaddi bay xidhan tahayo, maasha Allah, inanteennu way shareerantahay, Ilahay noo barakeeye. Tanna way qaawan tahay, waxbay soo haysataa inay say tihi, "Miyaanad gubanaynin?" Say tihi, "Kulaylku wuxuu yahay aakhiraad ogaan doontaa." Way iska dhaaftay. 3 sannadood ka bacdi ayaa inantii waxay tihi, masaajid baan soo galay idhahdo Jaamici Mosque, wuxuu noogu yaalaa Toronto. Gabadh cadoo shareeran ba igu soo boodo, dhab i siisay. Markaasay tihi, "May garanaysaa?" Saan idhi, "Maya." Say tidhi, "Maalintii gabadhii baan ahay aad ku tidhi, you will know, waxaad ogaan doontaa, aakhiraad ogaan doontaa kulaylku wuxuu yahay. Kelmaddii bay tidhi way igu dhegtay. Aakhiro iyo kulayl waan baadhay bay tidhi. Biblekii baan ku noqday, aakhiro iyo kulayl wax badan baan ka waayey. Kaniisaddii baan tegey. Kaniisaddii wuxuu laygu yidhi, baadargu wuxuu yidhi, "Do you believe in Jesus? Jesus ma aaminsan tahay?" Haa. "Ha ka warwari, dembigaagii o dhanba Jesus baa xambaarsane, ha ka warwarin," buu yidhi. Marka waxay tihi, waan ku qanci waaye. Dee waan baadhay bay tiri, research baan sameeyey, cadaabtan iyo aakhiro diin ka hadasha sida islaamka uga hadlo waan waayey. Islaamkii baan doontay, waan baadhay, waxaan soo ogaaday aakhira waxay tahay, cadaabtu waxay tahay, jannadu waxay tahay, kulaylku wuxuu yahay. Waxay tihi, markaasaan qiray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadu rasuul. Bal ka warramay inakoo muxaadarayna, inakoo hadalla, inakoo kutub dhigna, inakoo intaynu qurbaha diinta ku fidino. Meel walba aan tago, Ingiriiska, Norway, in Denmark, Finland, meel walba Yurub oo dhan, North America oo dhan, meeshan tagaba masaajidka Soomaali baa ka buuxda. Dhallinyaradan Ingiriisida kula hadlo, afshimbireedkan kula hadlo, waa wada Soomaali, 70% waa Soomaali. Koorsiyaanu jaamacadda ka bixina isqoraan 500, 400, 250 ayaanu ka bixinayo 2 weekend ah, 5 cisho isku xigta. Kooxa dhan ayaa Soomaaliya. Marka idhahda yaa Soomaali ah, gacanta la wada taagaa, gacanta ayaa la wada taagaa. Inaku markaa diinta waynu fidnaa. Dhallinyaradu marka Soomaaliyeed iyo kuwa halkan joogaba iyo dhallinyarada muslimiin ha ogsoonaadaan inay yihiin, inay diintooda bartaan, ay yihiinna xamalat arisaala, inay diintana iyagu kuwii xambaarsanaa ee daadahaynayey ee hogaaminayey ay fidinayey inay yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynoo barakeeyo ummaddeennane. Waxaa laga filaya qofka mu'minka ee shaabka ee Soomaaliga ee muslimka inuu ogaado diintani inay tahay diin alciz. Diinteennu waa diin alciz waalkaram, waa diin alkhayriya. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Ummad inaga inaga wanaagsani ma jirto, ummad inaga inaga wanaagsani oo Ilaahay abuuray ma jirto. Qofka mu'minka markaa, ninka dhalinyaradii maanta waa inuu ogaadaa inaynu waynu horta runtii meel xun bay ummad ahaan meel xun baynu taaganay. Yani markay naloo eego ummadaha kale ee dee gaalada ah, adduun ahaan iyo xukum ahaan iyo wax istaris iyo wax wada qabso, meel xun baynu ka taaganay. Laakiin ka diin ahaan way inoo taalaa, khayra umma ayaynu nahay. Ilaahayna haynagu gargaaro. Waxyaabaha ugu adag ee carruurteenna aanu ka dhaadhicin kari lanahay ee dadka qurbaha noo jooga ay gaaladuna buunbuuniyaan waxaa ka mid a why way ku odhanayaan, "Why we always fight?" Sheekooyinka yani aan ku farxo waxaa ka mid a sheeko beri gabadh Soomaalidoo jilbaabkaa sidata July. Julyna annaka aad bay u kulushay. July jilbaab sidata ayaa waxay soo gelaysay mall.
Gabadh cad oo maryo gaagaaban xidhan oo qaawanina way ka soo baxaysay mallka. Gabadhii caddeed ba intay saa u eegtay bay ku tidhi, "Are you not hot? Miyaanad gubanaynin?" Ilaa maryihii balcadii bay xidhan tahayo, maasha Allah, inanteennu way shareerantahay, Ilahay noo barakeeye. Tanna way qaawan tahay, waxbay soo haysataa inay say tidhi, "Miyaanad gubanaynin?" Say tidhi, "Kulaylku wuxuu yahay aakhiraad ogaan doontaa." Way iska dhaaftay. 3 sannadood ka bacdi ayaa inantii waxay tihi, masaajid baan soo galay idhahdo Jaamici Mosque, wuxuu noogu yaalaa Toronto. Gabadh cadoo shareeran ba igu soo boodo, dhab i siisay. Markaasay tihi, "May garanaysaa?" Saan idhi, "Maya." Say tidhi, "Maalintii gabadhii baan ahay aad ku tidhi, you will know, waxaad ogaan doontaa, aakhiraad ogaan doontaa kulaylku wuxuu yahay. Kelmaddii bay tidhi way igu dhegtay, aakhiro iyo kulayl. Waan baadhay bay tidhi, Biblekii baan ku noqday, aakhiro iyo kulayl wax badan baan ka waayey. Kaniisaddii baan tegey. Kaniisaddii wuxuu laygu yidhi, baadargu wuxuu yidhi, "Do you believe in Jesus? Jesus ma aaminsan tahay?" Haa. "Ha ka warwari, dembigaagii o dhanba Jesus baa xambaarsane, ha ka warwarin," buu yidhi. Marka waxay tihi, waan ku qanci waaye. Dee waan baadhay bay tiri, research baan sameeyey, cadaabtan iyo aakhiro diin ka hadasha sida Islaamka uga hadlo waan waayey. Islaamkii baan doontay, waan baadhay, waxaan soo ogaaday aakhira waxay tahay, cadaabtu waxay tahay, jannadu waxay tahay, kulaylku wuxuu yahay. Waxay tihi, markaasaan qiray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadu rasuul. Bal ka warramay inakoo muxaadarayna, inakoo hadalla, inakoo kutub dhigna, inakoo intaynu qurbaha diinta ku fidino, meel walba aan tago, Ingiriiska, Norway, in Denmark, Finland, meel walba, Yurub oo dhan, North America oo dhan, meeshan tagaba masaajidka Soomaali baa ka buuxda. Dhallinyaradan Ingiriisida kula hadlo, afshimbireedkan kula hadlo, waa wada Soomaali, 70% waa Soomaali. Koorsiyaanu jaamacadda ka bixina isqoraan 500, 400, 250 ayaanu ka bixinayo 2 weekend ah, 5 cisho isku xigta. Kooxa dhan ayaa Soomaaliya. Marka idhahda yaa Soomaali ah, gacanta la wada taagaa, gacanta ayaa la wada taagaa. Inaku markaa diinta waynu fidnaa. Dhallinyaradu marka Soomaaliyeed iyo kuwa halkan joogaba iyo dhallinyarada Muslimiin ha ogsoonaadaan inay yihiin inay diintooda bartaan, ay yihiinna xamalat arisaala, inay diintana iyagu kuwii xambaarsanaa ee daadahaynayey ee hogaaminayey ay fidinayay inay yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynoo barakeeyo ummaddeennane. Waxaa laga filaya qofka mu'minka ee shaabka ee Soomaaliga ee Muslimka inuu ogaado diintani inay tahay diin alciz. Diinteennu waa diin alciz waalkaram, waa diin alkhayriya. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Ummad inaga inaga wanaagsani ma jirto, ummad inaga inaga wanaagsani oo Ilaahay abuuray ma jirto. Qofka mu'minka markaa, ninka dhalinyaradii maanta waa inuu ogaadaa inaynu waynu horta runtii meel xun bay ummad ahaan meel xun baynu taaganay. Yani markay naloo eego ummadaha kale ee dee gaalada ah, adduun ahaan iyo xukum ahaan iyo wax istaris iyo wax wada qabso, meel xun baynu ka taaganay. Laakiin ka diin ahaan way inoo taalaa, khayra umma ayaynu nahay. Ilaahayna haynagu gargaaro. Waxyaabaha ugu adag ee carruurteenna aanu ka dhaadhicin kari lanahay ee dadka qurbaha noo jooga ay gaaladuna buunbuuniyaan waxaa ka mid ah, why way ku odhanayaan, "Why we always fight?